Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa warbaahinta Hiiraan Online. Waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona: Laamaha amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xabsiga u taxaabay saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo lagu tuhmayo fududeynta weerarkii lagu qaaday Hotel SYL ee magaalada Muqdisho. Laamaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa durbaba qaaday tallaabooyin deg deg ah oo la xiriira weerarkii ismidaamintii midka tooska ahaa ee kooxda Al-Shabaab ay habeen hore ku qaadeen hotelka SYL ee ku yaala agaarka madaxtooyada Soomaaliya. Sida aynu wararka ku helayno, laamaha amniga ayaa xabsiga dhigay saraakiil iyo askar ka tirsan ilaalada madaxtooyada, gaar ahaan kuwa ku sugan koontaroolada Sayidka oo la sheegay inay kasoo gudbeen ragga fuliyey weerarka hotelka SYL. Laba gaari oo la sheegay inay la socdeen ragga fuliyey weerarka hotel SYL ayaa ka gudbay koontaroolka laga ilaaliyay madaxtooyada, waxaana raggan la sheegay inay adeegsanayeen aqoonsiyada oo been abuur ah, kuwaasoo qaarkoodna u muuqday kuwa ansaxayn. Askarta loo xiray falkan Shabaabka uga gudbeen koontaroolka sida weyn loo ilaaliya ayaa ku socday baaritaano xoogan maalmihii u dambeeyey, waxaana askartan lagu eedeeyey in ay gudan waayeen waajibaadkooda ayna kooxda argagixisada u fududeeyeen weerarka, ayaa lagu yiri qoraal ay soo saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kaamirooyinka qarsoon ee yaala xarunta taliska nabad sugidda ayaa laga dhex arkayay sida ragga hubeysan ee ka tirsan Shabaab iyo gaadiidka ay wateen uga gudbayeen koontaroolka laga ilaaliya madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay galab tegay xarunta NISA sida uu indhihiisa ugu soo arko muuqaalada ay duubeen kaamirooyinka CCTV-ga ee wadooyinka ku xiran, isagoona amray baaritaan qoto dheer ah in lagu sameeyo kiiskan. Weerarkii habeen ka hor lagu qaaday Hotel SYL ee magaalada Muqdisho waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoona taasi la tilmaamay in loo xiray saraakiil askar ka tirsan ciidamada dowladda, maadaama taasi ay ceeb weyn ku noqotay dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona meel si aada looga ilaaliya madaxtooyada Soomaaliya uu ku dhex yaalo hoteelkaasi in laga soo gudbiyo gaadiid ay ka buuxaan qaraxyo iyo rag hubeysan oo gudaha u galay hoteelkaasi, waxaana taasi lagu tilmaamay mid wejigabax ku ah laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya, taasina marnaba aan loo dulqaadan doonin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar sii horeysay waxa uu sheegay inuusan indhaha ka laaban doonin cid kasta oo lagu tuhmaa kulug lahaanshaha weerarkaasi uu wajihi doono cadaaladda, sida markaasi uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa tagay xarunta taliska NISA si uu u kuurgalo xaaladihii u dambeeyey weerarkii Hotel SYL, sidoo kale taba dhacdooyinka ka dhacay magaalada Muqdisho, isagoona halkaasi kulan kula qaatay mas-uuliyiinta NISA. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kormeer shaqo ku tagay taliska ciidanka hay-adda sirdoonka ee nabadsugidda qaranka iyo taliska ciidanka booliska Soomaalida, halkaas uu warbixino kala duwan uga dhageystay dhinaca amniga ku saabsan kusimaha wasiirka amniga gudaha, taliyayaasha ciidamada booliska iyo NISA. Ra-iisul wasaaraha ayaa faray hay-adaha amniga iyo sidoo kaletaba inay dardargeliyaan xaqiijinta ammaanka dalka, kana feejignaadaan dhagarta uu cadowgu ku qalqalgelinayo ammaanka, islamarkaana ay ku doonayaan inay kaga hor istaagaan dadka Soomaaliyeed gudashada waajibaadka alle. Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in xukuumadda dan qaran ay ka go-an tahay ciribtirka kooxaha khawaariijta ee inta badan beegsanaysa shacabka Soomaaliyeed, loona baahanya in mar walba shacabka dhankoodana ay la shaqeeyaan laamaha amniga. Taliska ra-iisul wasaaraha uu maanta booqday ayaa waxa uu kusoo aadaya xilli dhawaantan magaalada Muqdisho, gaar ahaan hotelka SYL u dhow madaxtooyada Soomaaliya, weerar lagu qaaday, kaasoo inta badanna sirdoonka Soomaaliya ay ku fashilmeen weerarkaasi sidii looga hortagi lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale shalay tagay xarunta hay-adda NISA, waxa uuna madaxweyne halkaasi u tagay sidii uu go-aan uga qaadan lahaa qaabkii uu dhacay weerarka SYL, sida Shabaab halkaasi ay kusoo gaareen. Wuxuuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi uu sheegay in dowladiisu ay qaadayso tillaabo kastoo looga hortagayo weerarada Al-Shabaab ay usoo maleegayaan shacabka iyo sidoo kaleetaba xarumaha dowladda. Ciidamada ilaalada xeebaha dalka Hindiya ayaa weerar waxay ku qaadeen markab ay afduub ahaan weysteen kooxaha burcadbadeeda Soomaalida, iyadoona weerarkaasi ay ku fashilmeen markii dambe. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya howlgal culus oo ciidamada badda Indiya ay ka fuliyeen xeebaha bari ee Puntland, kaas oo lagu beegsaday burcadbadeed dhowaan afduubatay markab lagu magacaabo Roni oo maraya badda Cas. Markabka oo ah xamuul islamarkaana uu ka babanaya calanka Maalta ayaa waxaa rasaaseeyay burcadbadeeda, kadibna afduubtay iyagoo la tagay xeebaha Eyl.
Ciidamada Indiya oo howlgalka qaaday ayaa hareereeyay markabka, waxa ayna dalbadeen burcad badeedkaasi in ay soo dhiibaan, sida uu sheegay afhayeen u hadlayay ciidamada badda. Wararka qaar ayaa sheegay in muddooyinkii dambe markabka uu gaaf wareegayay xeebaha badweynta Hindiya, gaar ahaan Hobyo ilaa Eyl ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey in khasaare uu ka dhashay howlgalkan, islamarkaana la dhaawacay qaar ka mid ah burcadbadeedii halkaasi saarnaa markabka. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland, Axmed Yaasiin Saalax, oo la hadlayay BBC da ayaa ka warbixiyay dhacdadan. Waxa uuna sheegay in xitaa in dab uu qabsaday markabka, sidaas oo kalena waxyeelo ay soo gaareen mid kamid ah burcadbadeeda. Waxaa kale uu intaasi ku daray in kooxda ay isku dayeyso in ay iska caabin sameeyeen, balse qorshahoodu marmar ka dambeeya uu daciifayo, sida markaas uu sheegay afhaye. Afduubkan ayaa noqday kii ugu horeeyay oo ka dhaca xeebaha Soomaaliya ku dhawaad 10 sano, taas oo kasoo bilaabanaysa sanadkii 2017-kii, iyadoo la adkeeyey in laga hortagay burcadbadeeda afduubyada ay u geysanayeen maraakiibta kala duwan ee maraya xeebaha Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, Israel ayaa ansixisay qorshe hor leh oo lagu dhibaateynaya islamarkaana gumaad ku noqonaya guud ahaan shacabka reer Falastiin. Israel ayaa Jimcihii ansixisay suurtagalnimada weerar lagu qaado magaalada Rafax ee marinka Gaza, xilli rajo laga qabo xabad joojin inay dhacdo, iyadoona qorsheynayso Israel in wafdi kale ay u dirto Qatar si wadahadallo ay ula galaan mas-uuliyiinta maamulka Falastiiniyiinta, si halkaasi u noqdo mid loo weerar loogu qaado. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inay ogolaadeen qorshe lagu weerarayo magaalada oo ku taala cidhifka dhulka koonfureed ee dhulka la burburiyey ee Falastiin, halka in ka badanna dad gaaraya 2.3 milyan oo qof oo ku nool halkaasina ay ka barakaceen, xaalad adagna ay wajahayaan. Washington, afhayeenka amniga qaranka Aqalka Cad ayaa waxa uu sheegay in Mareykanka uusan arag qorshaha Rafax, balse uu jeclaan lahaa in la ilaaliyo madax banaanida dadkaasi. Guud ahaan daawadayaal, intaasi kusoo gabagabeynayna wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.